Wararka aynu ka heleyno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed oo laga fuliyey saldhigyo koontarool Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi. Duqeynta ayaa ka dhacday inta u dhexeysa deegaanka Goobaale iyo Beledul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ilawareedyo ku sugan Shabeellaha Hoose ayaa Saab TV u xaqiijiyey goobta la duqeeyey waxa ay ahayd goob koontarool oo Al-Shabaab ay ku qaadi jireen lacagaha gaadiidka halkaasi mara. Al-Shabaab ayaa dhankooda waray soo saareen waxay ku sheegeen in duqeyntaasi aysan wax khasaare ah kasoo gaarin, balse dad shacab ah ay ku dhinteen, kuwaas oo saaraa gaari maraya meel u dhow deegaanka Beledul Amiin. Shabaabka dadka dhintay ayay magacyadooda ku sheegeen Cabdisamed Sheekh Isaaq, Cabdi Nuur Aadan iyo Cabdisamed Xasan Yarow oo ah saddex qof oo ay sheegeen in Al-Shabaab halkaasi ay marayeen. Ma jirto war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba diyaaradaha duqeymaha geysta halka laga leeyahay. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.